Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Axmed Baqaye ayaa hawada idinka soo salaamaya. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo weliba ciid mubaarak. Maalmaha soo socda ciiddii ayaa inagu soo foodle. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid hordhaceed wanaagsan. Maanta sidii caadada ahayd waxaan idin wadaa wararkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka, waxyaabihii dhacay iyo xaaladku siduu ahaa. Qodobada aan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona, hadduu aabaha awoodda la idmo, mudaharaadyadii maanta ka dhacay gudaha Jarmalka, magaalooyin badan oo waaweyn oo kamid a magaalooyinka ugu waaweyn dalka Jarmalka, qaabka ugu dhacay iyo mudaharaadyadaasi dadkii kasoo qayb galay ayaan barnaamijkeena maanta ku qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa toddobaadada soo socda oo maalmo ka mida uu dalka Jarmalku xidhan yahay, islamarkaasina aanay wax shaqa ah jirin. Sidoo kale meel kasta uu dalku ka xidhan yahay, meelahaasna waan eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena maanta waxaa ka mid noqon doona, hadduu aabaha awoodda la idmo, dhanka xuduudaha oo la furay, iyadoo magaalooyin dalal badan dalka Jarmalku xuduudaha u furay, qaarkood lagu balansanaa inay maanta xuduudahoodii furmaan balse aanay furmin. Arrimahaasi ayaanu falanqeyn doonaa intaynu barnaamijkeena ku jirno. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena kusoo eegi doonaa mawduucyo kale oo muhiima oo quseeya qaaradda Yurub iyo Soomaalida. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Intaynaan u gelin wararkeenaas oo faahfaahsan, marka hore aan eegna tiradii la diiwaan geliyey xanuunka coronavirus ee maanta. Ilaa hadda inta la ogyahay waxaa xanuunka coronavirus ku dhacay tiro ka badan 175,000 oo qof gudaha dalka Jarmalka, halka ay kasoo bogsadeen xanuunka coronavirus 151,000 oo qof tiro ka badani, waxaana ilaa hadda u geeriyooday 7,933 qof. Waa tiradii u dambeysay ee qoreysay warbaahinta Jarmalka. Waa tahay, maalmaha soo socda waxaa dhici doona in 2 maalmood oo kamid a toddobaadyada soo socda uu dalka Jarmalku xidhan yahay. Haddii aad ka mid tahay dadka Jarmalka ku dhaqan, maalmahaasi kasii taxadar ka hor int maalmahaasi inaad adeegyadaada iyo danaha aad leedahay soo qabsatid. Maalinta 21-ka bisha shanaad oo ku beegan maalinta Khamiista ayaa waxaa xidhan guud ahaan dalka Jarmalka, waana maalin ciid ah oo ay khaas u leeyihiin dalka Jarmalka. Sidoo kale 1-da bisha lixaad 2020-ka oo maalin Isniina ku beegan, iyaduna maalintaasina way xidhan tahay. Marka meel kasta labada maalmood way xidhan yihiin. Insha Allah ka horna waa idiin soo gudbin doonaa maalmaha Talaadada oo kale. Insha Allah toddobaadka soo socda mar labaad ayaa la xasuusin doonaa si aad danihiina maalinta Isniin, Arbacada aan idhaahda, ama Jimcaha aad danihiina u qabsataan. Waa tahay, intaas aan kaga gudubno qodobkaasi. Dhanka mudaharaadyadii, sidaad ogeydeen wararkeenii hore ciddii la socotay, waxaan hore idinku sheegnay in mudaharaadyo salmi ah oo lagaga soo horjeedo sharciyadan dowladdu dadka ku amartay inay xidhaan maaskaraha, sidoo kale arrimaha kale ee xukuumadda qaabka ay u maareynayso xanuunka coronavirus, iyo iyagoo dad badan oo ka cabanaya in xorriyadoodii laga qaaday ee mudaharaado dhigeen toddobaadyo hore, kadibna mudaharaadadaasi qaab sharci darra ay u dhaceen, dad badanna ay ka hadleen. Haddaba maanta waxaan eegaynaa mudaharaad kuwii lamid ah laakiin qaab sharciya loo dhigay. Dadka mudaharaadka kasoo qaybgelaya waa dad diiwaan gashan bay ahaayeen. Qofkii sharciga loo dadkaasi loo dhigay jebiyana xukun 300 oo eera ah lagu ridayey. Magaalooyin badan ayuu mudaharaadku ka dhacay. Magaalada ugu weyn ee mudaharaadka ugu ballaaran ka dhacay waxay ahayd magaalada Stuttgart ee caasimadda gobolka Baden-Württemberg. Tiro lagu qiyaasay ilaa 5,000 oo qof ayaa mudaharaadkaasi kasoo qayb galay. Dadkaasina waxay ahayn dad diiwaan gashan oo markii hore sii diiwaan geliyey si ay mudaharaadkaasi uga qayb qaataan, isla markaasina loo ogolaaday. Sidoo kale mudaharaadadaasi ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin kale oo waaweyn sida magaalada München, Berlin, Frankfurt iyo magaalooyin kale. Mudaharaadada si hore baan ku sheegay waxaa looga soo horjeeday maaska sanka lagu xidhanayo iyo afka, sidoo kale qaabka tallaalka uu u raagayo, sidoo waxyaabo badan oo kamid a ay iyagoo dadka inta badan ay ka cabanayeen in xorriyadoodii laga qaaday iyo arrimo kale oo lamid ah. Sidoo kale siyaasiyiin iyo madax kale ayaa arrintaas iyaguna kasoo horjeestay oo sheegay in arrintan aanay fiicnayn, in mudaharadada noocaas la dhigana ay bulshada kala fuquuqeyso ama dadka bulshada kala duweyso, qaabkii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirusna ay dhibaato ku noqon karto, iyadoo oo sheegay in mudaharadadana ay bulshada dhibaato ku keeni karaan. Waa tahay, aan intaas kaga gudubno qaybta mudaharadada. Waxaan eegaynaa dhanka xuduudaha. Sidaan horeydu ku sheegay, waxaa maalinta 26-ka bisha ku beegan maalin Sabtiya. Sidaan wararkeenii hore ku jirtay, waa maanta, waa maalin Sabtiya, 26-ka, 16-ka bisha Maay sanadka 2020-ka. Waa maalintii loo asteeyey in la furo xuduudaha dalka Jarmalku uu leeyahay qaaradda Yurub.
Haddaba qaabkee ayaa xuduudaha loo furay? Daldal ayaanu u kala eegaynaa siday u kala duwanaayeen iyo qaabkii xuduudaha loo maareynayay. Aan ku bilowna wadamada Luxembourg iyo Holland. Maanta xuduudahoodii si toos ayaa loo furay sidii caadadu ahayd marka hore, in dadka xorriyad, in dadka ay soo geli karaan isla markaasna ka bixi karaan labada wadanba si toosa ayay u shaqeynayeen. Dhanka kantaroolkuna muu badnayn. Dadku waxay in tareenada, in gawaadhida la sii daayo, dadku ay socdaan, qof gaadhigii laga shakiyo ay booliska joojiyaan, kadibna ay halkaas su'aal ku weydiiyaan. Markuu dhowr gaari dhaafaba hal mid la joojinayay. Qaab noocaas ayaa labadaasi wadan, Luxembourg iyo Holland, ay xuduudooda maanta u kala socotay. Dhanka wadamada Belgium, France, Switzerland iyo Austria, iyaga waxay ahaayeen qaab ka duwan, iyaga oo lasii deynayo dadka qaar, dadka qaarna la celinayay. Dadka inta badan qof kasta oo kasoo gelaya afartaasi wadan waxaa la weydiinayay sababta ay dalka Jarmalka usoo gelayaan, iyaga oo aan la ogolayn waxaan ka ahayn qofku inuu shaqo u socdo ama family ama qof xaaskiisa ama saygeeda soo booqanaya mooyaane, in arrimaha dalxiiska oo kale iyo iska soo booqashada caadiga ah aan la ogolayn. Qofkii dan muhiima le mooyaane, qofka danaha caadiga ah ee laga maarmi karo aan la ogolayn inay dadkaasi in labadaas afartaasi wadan, Belgium, France, Switzerland iyo Austria, la isaga gudbo. Dhanka Denmark, Jarmalku wuu furay, dhanka Jarmalku wuu furay in dhanka xuduudda Denmark, balse dhibaatada waxay ka taagan tahay Denmark ayaan xuduudaheedii la furin. Saa daraaddeed, maadaama xuduudda Denmark xidhan tahay, in aan qaabkii socodku adkaaday, waxaa dalka Jarmalka soo gelaya qofkii shaqo ama arrin muhiima oo islamarkaasna sharci wata uu soo geli karaya. Qof bilaa sharci aanu soo gelin. Qof kastoo doonayo inuu soo galan sharci la weydiinayo. Sidoo kale qofkii dan muhiima u socda uu soo geliyay dalka Denmark dhanka Jarmalka, laakiin waxaa arrinta yara adkeynaysay in Denmark aanay xuduudeedii wali furin. Dhanka Holland, dhanka waddanka Poland iyo Czech, labadaasi wadan waa laba wadan dad badan oo wadamadaas kasoo jeeda ay ka shaqeeyaan gudaha dalka Jarmalka. Jarmalka xuduudihii wuu u furay, sababtaa shaqaale ayuu uga baahan yahay. Markii xuduudaha wadamada kale, Faransiiska iyo Switzerland la furayay, ayaa isagana la furay. Sidaa daraaddeed maanta ayay ahayd in xuduudaha wadamadaasi furnaadaan. Nasiib darro, xuduudaha wadamada Poland iyo Czech ma furra, sababtoo ah labadaasi wadan ayaan iyagu xuduudahoodii furin. Maadaama aanay wadamadaas xuduudahoodii furin, waxaa adkaanaysa inay cidi kasoo baxdo si ay Jarmal usoo gasho. Laakiin Jarmal xuduudiisu wuu u furan yahay, qof kasta waddankaas kasoo baxa wuu soo geli karayay, laakiin iyaga xaggooda ayuu ka xidhan yahay. Intaas wadamada Yurubta xuduudaha dhulkaan kaga gudubin. Dhanka xuduudaha cirka waxaa la furayaa qiyaastii bisha lixaad sanadkan 2016-ka, adigu bisha soo socota ayaa la furi doonaa insha Allah. Wararkeena dambe ayaad kula socodsiin doonaa wixii arrimo iyo warar kasoo kordha arrintaas. Intaas haddaan wararka Yurub kaga gudubno, waxaan eegaynaa hal qodob oo kale aan xasaas u arkay, islamarkaasna jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa nin la raadinayay muddo 25 sano ah, islamarkaasina ku eedeysnaa xasuuqii ba'naa ee ka dhacay dalka Rwanda, oo ah xasuuq mid kamid ah xasuuqyadii dunida ugu waaweynaa oo ay dad shicib ah iyagu gacantooda isugu geystaan. Waa nin ganacsada ah oo ku noolaa dalka Faransiiska ayaa la xidhay 25 sano kadib markii la raadinayay. Ninkaasi ayaa waxa uu ku noolaa meel u dhow magaalada Baariis, isagoo oo sitay magac been abuur ah, islamarkaasna halkaasi muddo iskaga noolaa. Hadda ayaa la qabtay, waa 84 jir, waxaana sida ay warbaahintu sheegayso macquula in lasoo saaro maxkamadda dembiyada dagaalka, waxaana uu ku xidhan yahay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Wixii warar kasoo kordha arrimahaas iyo arrimaha kale aanu kor kusoo xusnayba, insha Allah wararkeena soo socda ayaan kula socodsiin doonaa. Ramadaan kariim. Bishan bisha xigta insha Allah waxay noqon doontaa bil ciida. Maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka ciidda. Waxaan doonayaa mid kale inaan idinku darsado. Qof kasta oo jecel inuu ka qayb qaato barnaamijka salaamaha ciidda, waxaanu bilaabaynaa hadda insha Allah. Dhowr maalin ka hor maalinta ciidana baahintiisa ayaanu bilaabi doonaa. Qof kasta oo jecel inuu familigiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisa la wadaago barnaamijka salaamaha na ka qayb qaata, laba qaybood ayuu ama laba siyaabood ayuu barnaamijkaasi kaga qayb gali karaa. Waa midda koowaad, waxaad samayn kartaa inaad teleefonkaaga qaab jiif wax iskaga soo duubtid, adiga oo salaanta halkaasi magacaaga ku sheegaya, isla markaasina halkaasi ka salaamaya ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo qof kasta aad jeceshahay inaad fariintaada gaadhsiisid. Halkan ayaan idinka sii dayn doonaa insha Allah. Qofkii jecel inuu isagu barnaamijka soo qayb qaato, balse aan doonayn inuu muuqaalkiisa iska soo duubo ama aan markaasi awood u lahayn qaabkii muuqaalka u duubi lahaa, wuxuuna samayn karaa inuu dhanka Facebooka pageka Axmed Baqayo uu fariin noogu soo qoro, isaga oo kusoo qoraya magaciisa, halka uu joogo iyo cidda uu salaanta iyo hambalyada ciidda bisha Ramadaan uu u gudbin doono. Halkaas annaga ayaan u akhrin doonaa, isla markaasina salaantiisa halkaas uga gudbin doona.
Waxaad haysataan muddo ilaa 3 maalmood ah intii fariimahoodana soo gaadheen ilaa maalmaha ciidda. Barnaamijyadiina waan qaban doonaa ka hor inta ciidda, maalinta ciidda wixii ka dambeeya ama maalinta ciidda marka la gaadho ma qaban doono, sababtoo ah ciiddii ayaa la joogaa. Wixii ka dambeeya barnaamijyadeena kale ayaan u geli doonaa. Mar kasta aad joogtaan, saaxiibayaal, ha hilmaamina inaad pagekeena subscribe saartaan, sidoo kale aad ka mid noqotaan. Haddii aad nagu cusub tahayna inaad mar kale nagu soo biirtid. Bye bye.